Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Israel oo ka laabanaysa aqoonsiga ay siisay Somaliland, Madaxweyne Ciro oo qiyaamay Netanyahu iyo guddiga arrimaha dibadda ee Talaabiib oo go'aan ku gaareen xiriirka loo jara Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo heshiisyo hordhaca gaaray kadib kulamadii maanta ay ku yeeshaan Xalane. Haddaba maxay yihiin qodobada la iskaga soo dhowaaday? Maxaase looga hadlayaa kulan kale oo berri loo ballansan yahay? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga oo war xasaasi ah ka soo saaray xiisadda siyaasadeeda Soomaaliya, kuna dhawaaqay go'aan ka farxiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi xooggan oo laga qabo in ciidamadii Laftagareen ay mar kale la wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka Baydhabo iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta ka degay magaaladaas si uga hortago qorshaha Laftagareen iyo saaxiibadii ay abaabulayaan. Waxaan dhanka kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xaaladda Galmudug oo jaawarar culus wajahaysa. Saadiq John iyo Yaasiin Fari oo maanta ka degay Dhuusamareeb si ay u taageeraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo dowladda federaalka oo ka digtay in maleeshiyaad lagu abaabulo deegaanada maamulkaas, dagaalana laga qarxiyo. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Israel ayaa go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay dib uga laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2026, sida ay soo baxayaan warbixinno xasaasi oo ka imaanaya dhinaca Talaabiib. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku eedeysay xukuumadda Talaabiib in khiyaano culus uu kula kacay xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo ee ictiraafka siisay maamulka Somaliland. Kadib kulamo xasaasi oo ka dhacay caasimadda Israel ayaa go'aan adag looga gaaray arrinta Somaliland, waxaana suurtagal ah in maalmaha soo aadan Talaabiib ay ku dhawaaqdeen gebi ahaanba waxay ka beddeshay xiriirkeedii Somaliland, ictiraafka ay siisay iyo sidoo kale wadaxaajoodyada ay kula jirta ee ku saabsan in saldhig militari laga siiyo dhinaca deegaanada Somaliland xukuumadda Talaabiib. Sida warbixinada gudaha Israel ay daabacayaan, guddiga sare ee arrimaha dibadda u qaabilsan xukuumadda Talaabiib ayaa arrintan go'aan ku gaaray, waxaana lala xiriirinayaa dhacdo ka dhacday dalka Ingiriiska. Guddigan ayaa la sheegay baaritaano ay sameeyeen inay ku ogaadeen shakhsi toorey ku laayay gudaha magaalada London ee caasimadda dalka UK shakhsiyaad ka soo jeeday dhinaca Israel, islamarkaana muddo ku weeraray inuu qaraabo dhow la yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan oo asalkiisa la sheegay Soomaaliya inuu ka yimid kana soo jeeda magaalada Burco ee dhinaca deegaanada Somaliland ayay guddigan sheegeen inay xigta yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasina ay muujinayso sida shacabka Somaliland ka soo jeeda yuhuud nacaybka ugu jiro iyo sida marnaba aysan u aqbalaynin dadka Somaliland degan inay ku dhex milmaan Yuhuudda. Arrintaas awgeed waxaa la sheegay in mowqifkooda ay bedeleen, islamarkaana waxay wadaan hadda dadaallo xooggan oo ay ku bixinayaan in gebi ahaanba meesha laga saaray ictiraafka Somaliland iyo xiriirka xukuumadda Talaabiib kala dhexeeya Hargeysa. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana dadka qaarkood ay ka digayaan in saameyn culus ay ku yeelan karto Somaliland oo ictiraaf muddo dheer ka raadinaysa caalamka, islamarkaana dhinacii koowaad ay ka hesho uu noqday maamulka gumaystaha Israel oo 26-kii Disembar 2025 ugu dhawaaqay Somaliland inay u aqoonsan yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale Talaabiib waxaa bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay gelinaysay inay hesho wadamo kale oo ku taageera aqoonsiga Hargeysa ay siisay si loo xoojiyo ictiraafka Somaliland. Ujeeddaduna waxay ahayd in dana kaga xiran Israel deegaanada Somaliland ay fushato. Danahaas waxaa ka mid ah xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo waxay rabtaa saldhig militari inay ka qaadato magaalada Berbera, islamarkaana halkaas ay ka dhigato goob ay uga duusho Bariga Dhexe iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale Israel waxay rabtaa inay usoo rarto gudaha deegaanada Somaliland muslimiinta reer Falastiin ee dhulkooda ay ka barakicisay, weerarada culusna ay ku qaaday, xasuuqa ba'anna ay u geysatay. Hadda waxay u muuqataa ujeedooyinkaas oo dhan inay gabaabsi noqdaan kadib go'aankan ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee xukuumadda Talaabiib, kuwaas oo soo jeedinaya in gebi ahaanba laga laabto aqoonsigii la siiyey Somaliland, xiriirka Hargeysana gebi ahaanba la jaro. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dadaal xoogan ugu jiro sidii qorshahan loo fashilin lahaa, islamarkaana ugu qancin lahaa xukuumadda Talaabiib in uusan wax luga ku lahayn arrintaas, islamarkaana aysan jirin wax uu ka og yahay. Waxaana uu rabaa inuu sheekada weji kale u yeelo, uuna meesha ka saaro saameynta ay ku yeelan karto aqoonsiga Somaliland dhinaca Israa'iil ay ka heshay. Ila xogogaal ayaa dhinaca kale tilmaamaya in safarka muddada dheer qaatay ee madaxweyne Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta qayb ay ka tahay waxyaabaha looga wada hadlayo in arrintan hoos loo dhigo. Waxaana la sheegay mas-uuliyiinta Imaaraadka oo isku dhow yihiin Yuhuudda.
In dhinacyada ay u kala dab qaadayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii go'aankaas guddigan ay gaareen wax looga bedeli lahaa looguna qancin lahaa Israel in xiriirka lasii wado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa dadaal xooggan uu gelinayaa in wadamo kale oo hor le ictiraaf uu ka raadiyo in uu lumiyo xilligan aqoonsiga uu ka helay dhinaca Talaabiibna. Waxaa gebi ahaanba ay soo afmeeri doontaa rajadiisa ictiraaf raadinta, maadaama hadda wadamada caalamka oo dhan ay gacanta ka taagan inay ictiraafaan Somaliland, haddana in halkii dhinac ee u bareeray in uu ku xadgudbo madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ictiraafka uu kala laabto xukuumadda Hargeysa waxay noqon doontaa dhabarjab iyo guuldarro xoogan oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay wajihi doonto. Dhinaca kale, arrintan ayaa soo bixitaankeedu waxaa hadalhayn culus uu ka abuuray gudaha xafiisyada Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada madaxweyne Ciro, waxaana si weyn laysku weydiinayaa waxaa bedelay go'aankii Israel iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto ictiraafkii Talaabiib ay siisay xukuumadda Hargeysa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulankii ku dhex maray Xalane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha matalaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa laga gaaray natiijo hordhaca. Waxaa dhinaca kale loo ballamay kulamo xasaasi ah oo beri ka qabsoomi doona xayndaabka Xalane, mar kalena ay iskugu soo laaban doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ka socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ilo ku dhow kulanka ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in kulanka maanta uu ku soo dhammaaday si habsami leh, islamarkaana isfaham lagu soo kala tegey, kadib markii dooda hordhaca la isla fahmay qodobadii hordhaca ahaa ee miiska ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahna uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay dalabkii ugu weynaa ee mucaaradku maanta ay hordhigeen, aynu u arkayeen inay tahay arrinta uu ka meermeeri doono, islamarkaana keeni doonta in wadahadalladu ay socon waayaan amaba qiil ay ugu raadinayaan, maadaama ay garwadeen ka ahayd kulamada beesha caalamku ay aaminsanaayeen madaxweyne Xasan Sheekh inuusan aqbali doonin. Arrintaas waxay ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya shuruud la'aan ay sii dayso dadka loo xiray abaabulka banaanbaxyada iyo arrimaha siyaasadeed ee kale ee ku jira xabsiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Madaxweynaha ayaana la sheegay inuu si sahlan qalinka ugu duugay arrintaas, islamarkaana u aqbalay. Qodobkan waxaa la sheegay inuu noqday tillaabadii ugu horreysay ee lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed, iyadoo mucaaradku ay si weyn u soo dhoweeyeen aqbalaadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalabka koowaad ee miiska ay soo saareen. Sidoo kale dhinacyada ayaa isku raacay in berri dib la iskugu soo laabto si loo gudagalo doodaha kuwooda ugu xasaasisan, si gooni arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda lagu kala tegan yahay. Ilawareedyo ka tirsan dhinacyada kala duwan ee kulanka maanta yeeshay waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay madasha inuu diyaar u yahay tanaasul ballaaran oo laga sameeyo wax walba si dalka qalalaaso looga badbaadiyo, waxaana mucaaradku u soo bandhigay in dhankooda tanaasul ay sameeyaan, meel dhaxana la iskugu yimaado. Safiirada beesha caalamka oo dhankooda ay matalayeen safiirka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska ayaa si weyn ugu bogaadiyey dhinacyada bilaabista wadahadallo jawi xasiloon ku socda, waxaana ay bogaadiyeen amaba ay soo jeediyeen in kulamada xigana ay noqdaan kuwo tanaasul badan laga soo sameeyo. Dooda ugu adag waxay taallaa berri, waxaana fooda la isku dari doonaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu waxay ku dhegan yihiin oo miiska ay soo saareen nuuc doorasho oo xitaa ay la wadaageen cid walba oo u aragtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax gooni ay wadato, waa doorashada qof iyo codka ah, waxaana beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda horey dowladda ay ula wadaagtay qorshaheeda doorashada soo aadan. Welina waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku taagan yahay in waddanka laga qabto doorasho qof iyo coda. Beesha caalamka ayuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh intaas suurtagal ay tahay, doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirna tusaale cad ay u yihiin in doorashooyinka qof iyo codka waddanka ay ka qabsoomi karaan. Labadaas doorasho sida habsamida leh ee u qabsoomeenna wuxuu tilmaamay inay waddo cad u jeexayso Soomaaliya, aysan jirin baahi loo qabo in dib loogu laabto doorasho dadban. Si weyn ayay uga gadan tahay doodan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha beesha caalamka. Waxaa dhankooda looga fadhiyaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay la yimaadaan nuuc doorasho oo suurtagala. Mucaaradka waxaa loo arkay inay kala dili karto amaba arrintooda ay fashilin karto hal arrin oo xasaasi ah. Waxay tahay arrintaas mucaaradka ku wada jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee u qaybsan Madasha Samata Bixinta iyo xubnaha kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe isku mowqif kama ahan arrimaha doorashooyinka. Tusaale, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay taagan yihiin in doorashada gacanta maamul goboleedyada lagu celiyo, iyaguna ay maamulaan oo cidda ay rabaan ay xildhibaan ka soo dhigaan, cidda ay rabaanna ay ka soo tagaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kale ee ku jira golaha amaba Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay qabaan doodtaas ka duwan. Waxay qabaan in doorashada laga dhigo Doorasho lagu celiyo odayaashii dhaqanka, islamarkaana erga ay soo doorato kuraasta xildhibaanada, hase yeeshee la kordhiyo magaalooyinka doorashooyinka lagu qabanayo, tirada ka qaybgelaysa iyo qaabka doorashadaas loo dhigayo. Tusaale ahaan, waxay qabaan in halkii xildhibaanka erge beeshiisa ay soo dooran jirtay laga dhigo in dad ka kala yimid degmooyin kala duwan oo maamul goboleedkaasa, qabiilo kala duwanna ka socda, ay u codeeyaan kursi kasta oo xildhibaan, si ergada loo ballaariyo, islamarkaana doorashada qaabka hore wax looga bedelo. Tan marnaba ma aqbali doonaan mana rabaan in loo guuro madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagula miisaanka ugu culus marka la eego dooda Villa Soomaaliya iyo sida loo wajahayo. Dhinaca kale, waxaa berri si weyn looga doodi doonaa khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskacan qaadaan oo laga heshiiyo khilaafka siyaasadeeda gaaray in Puntland ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba xiriirka ay u jartay dowladda federaalka. Si taas loo sameeya, waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaar u yahay tanaasul badan inuu muujiyo. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku la tilmaamay inay diyaar u tahay fasixidda lacago badan iyo mashaariic laga xayiray deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u arkay xilligan kala guurka inay mudan tahay in xal siyaasadeed la gaaro, maadaama qudhiisu rajo uu ka leeyahay xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, kulamada beri waxay noqon doonaan kuwo xasaasi ah, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka ay ku bilowdaan iyo sidoo kale natiijada ka soo baxday intaba. Dhinaca kale, xubno ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa weerar culus ay ku qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee kulamada maanta la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku dhaliileen in sida ay rabeen waxba aysan u qabsoomin, islamarkaana ay ku adkaatay Villa Soomaaliya go'aankeeda ah in laga badbaado faragelin toosa oo ka timaada beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ka hadlay shirka Xalane ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in ay ku fashilmeen qorshaha ay rabeen. Wuxuu tilmaamay goobta lagu shiraya inay tahay xaafiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhex leedahay xayndaabka Xalane, islamarkaana laga baaqsaday in la tago safaarad shisheeye oo sida ay rabeen mucaaradku ah. Shirka madaxda dalka iyo kooxda mucaaradka xaafiis dowladdu ay leedahay ayuu ka dhacayaa iyo dhul dowladdu ay ka taliso, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi. Waxaa intaasuu kusii daray in mucaaradku uusan wadin wax ajenda ah, islamarkaana ay ka muuqato kalsooni darro, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Kuwa aan isku kalsoonayn ee dhibcaha ka raadinaya wax kasta, waxaan u caddaynaynaa in madaxda dalku wadahadalku uu yahay mabda, laakiin kooxda calaacalka wax qiimaha uguma fadhiyo, waayo wax anjada ah kama wataan oo ay la hortegayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ka ahayn wadahadal kasta inuu fashilmo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Axmed Macalin Fiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday shirkii baaqday ee horey uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay diideen gogasha loo fidiyey. Waxay diideen gogasha madaxweynuhu u fidiyey, tabartooda ayay soo tijaabiyeen 10-kii bisha, waxaana ay ku soo laabteen isla gogashii qayb ka mid ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo caadaystay weeraro afka uu ku qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u muuqda mid uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee waddanku ay rabaan in xal siyaasadeed la gaaro, islamarkaana wadahadallada ay ku matalayaan dowladdu natiijo fiican ay ku soo dhammaadaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo saartay war ka farxiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dagaal siyaasadeed oo adag kula jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa gebi ahaanba meesha ay ka saartay cabsidii mucaaradku ay ka qabeen in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo ciidamada Ankara ay tababartayba loo adeegsado siyaasad ahaan, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka lagu beegsado, maadaama ay abaabulayaan banaanbaxyo ballaaran oo loo ballansan yahay inay dalka ka bilowdaan mar kale 16-ka bishan aynu ku guda jirna ee Mey. Dowladda Turkigu waxaa si rasmi ay u beenisay faragelin la sheegay in ay ku hayso doorashooyinka iyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyada oo taageertay in ay noqdaan dhammaan doorashooyinku kuwa Soomaalidu dhexdooda ay ka heshiyaan, waxaana gebi ahaanba meesha ay ka saartay in dhinac gooni ah ay la safan tahay. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda isgaarsiinta ee madaxtooyada dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn oo been abuura. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Turkigu muddo dheer si sharci ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah uu la shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo iskaashiga labada dhinac uu diiradda saarayo dib u dhiska hay-adaha dowladda, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay caddaysay in keliya Soomaaliya ay ka taageerayso tayeynta ciidanka qaranka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, isla mar ahaantana Aysan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka amaba muranada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in Turkigu si buuxda u ixtiraamayo madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo go'aanada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay taageersan yihiin dimuqraadiyadda iyo nabad waarta oo ka hana qaada gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta in laga digtoonaado wararka been abuurka iyo marin habaabinta ah, kuwaas oo dhaawici kara xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Si kastaba, Turkiga ayaa xiriir wanaagsan wuxuu la leeyahay Soomaaliya, waxaanuu ka taageeraa dhinacyo badan oo horumarintu qayb ay ka tahay. Haddana maraakiibta Turkiga ee shidaalka qodaya iyo sidoo kale kuwa dagaalka ee ilaalinaya ayaa ku sugan biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xogo cusub ay ka soo baxeen maraakiibta dagaalka Turkiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya, waxaana wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu saacadihii lasoo dhaafay qoraal ay baahisay ay ku sheegtay inay socdaan dhoolatusyo wadajir ay u sameynayaan ciidamada Turkiga ee howlgalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada badda ee Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka waardiyeynaya markabka Turkiga ee shidaalka ka qodaya Soomaaliya ee Jari Bay dushooda ayay tababara ka wadaan ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga si loogu carbiyo ciidamada Soomaaliya isticmaalka maraakiibta dagaalka, maadaama la filayo in dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsato maraakiib dagaal oo ay ku sugto amniga biyaheeda. Si kastaba, Ankara ayaa gebi ahaanba waxay ka fogaatay wax walba oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo xumayn kara xiriirka Ankara iyo Muqdisho, iskana horkeeni kara shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa in ciidamada daacaddu ah madaxweynuhu hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay mar kale duulaan kusoo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib isku dhacyo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo la sheegay in ay yimaadeen ciidamo daacadu ah Laftagareen. Arrintan ayaa muujisay cabsi xooggan oo ah in Baydhabo mar kale dagaal ay ka qarxaan, waxaana taasi ay dhalisay in taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya uu maanta ka dego magaalada Baydhabo, halkaas uu uga dhawaaqay howlgallo ballaaran oo amniga Koonfur Galbeed lagu xaqiijinayo. Sidoo kale wuxuu iclaamiyey dagaallo toosa oo lagu qaadayo saldhigyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanada Koonfur Galbeed ku yaala. Waxaa loo fasirtay safarka degdega ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tegey maanta magaalada Baydhabo inuu muujinayo cabsida xooggan ee laga qabo in Baydhabo mar kale dagaal ay wajahdo, waxaana la sheegay in halkaasi taliyaha loogu diray si uu hogaamiyo howlgallo ballaaran oo looga hortegayo qorshaha ciidamada Laftagareen daacadda u ahaa. Abaabulo xooggan ayay ciidamada Laftagareen ka soo sameeyeen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana afhayeenka waa afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed ee la cararay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu waraysi uu siiyey BBC da ku sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, arrintaas oo u muuqata barabagaando iyo mid lagu cabsi gelinayo nidaamka cusub ee hadda ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen iyo ciidamadiisu waxay isku diyaarinayaan inay carqaladeeyaan doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay inay rabaan inay soo hortaagaan doorashada golaha wakiilada iyo tan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan loo madlan yahay. Laftagareen weli wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana horey ugu dhawaaqay inay maray noqotaba dib ay ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo, awoodna ay kula wareegi doonaan magaaladaas. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa dagaallo kale oo culus inay dib u qarxaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana durbo bilowday feejignaan amni iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo uga hortegayso qorshaha Laftagareen uu rabo inuu dib ugu soo laba kacleeyo uguna soo laabto deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay ka degeen Saadaq John iyo Yaasiin Farey oo ah laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana hadda ah xildhibaano ku jira golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda. Labada nin ayaa la sheegay inay u tagaan Dhuusamareeb si ay u taageeraan madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo hadda isku diyaarinaya dagaal siyaasadeed adag uu la gala dowladda federaalka. Saadaq John iyo Yaasiin Farey ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la qaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana marka ay ka degeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb loo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhawaaqeen in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la rabo in lagu carqaladeeyo amniga Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale, waxaana ay ka digeen in isku dhacyo laga abuuro halkaas, iyagoo dhinaca kale sheegay in maleeshiyaad laga abaabulayo gudaha deegaanada Galmudug. Tani waxay muujinaysaa cabsi xooggan, waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qorsheynayo in dagaal uu ka rido gudaha magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada booliiska waa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ayaa labadooduba waxay digeeneen culus u direen maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ay ka digeen in dhaqdhaqaaqyo amniga liddu ku ah laga sameeyo deegaanada maamulkaas. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo bir.
Subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.